Oo aan jeclaa maalinka uu barto xiriirka usoo bandhigtay, runtii aad baan uga xumaaday oo wada weydaan.
Oo aliinan waxbay ku ogeyn oo weli aalaankan isula la hadlin. Iska dhaafa, waxay shalay cunay ugu dambeysay, wallahi inaan waxba cunin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halka naga daa soo bartaan kulen YouTube ka Reer Tube. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka, walaaladeydii qaaliga ahaa, dadka la iga beeray sharaftii karaamada lahaa, kanaalka subscribe noo saara. Sidoo kale muuqaalka noo like gareeya ha oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiin iyo aragtidiina isku daya, ilmaadeerayaal, inaad xagga hoose ugu reebtaan. Dabcan muuqaalka ciwaankiisa waad soo aragteen. Waxaan doonaya inaan ka wada hadalno wax jacayl iyo nacayb loo kala garan waayey oo dhalinyar aaladda baraha bulshada ka caana, special TikTok, ay markaasi wiigagii u dambeysay ama labadii cisho u dambeysay runtii aan bartaasi ka arkayay. Waan idiin sheegay hadal yar iyo hawl fara badan. Waxaan doonaya inaad faraha ka dhaqaajisaan oo aad muuqaalka like garaysaan. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalku meel meel dheer uu gaadho. Sidoo kale aad haddii aad ku cusubtahay kanaalka nagu biirto oo aad subscribe nagu dhiirigeliso, fikriya aragti markaas inaad xagga hoose nagu reebto. Halkan waxaan ugu hayaa muuqaalo dhowr ah, dhowr ah, dhowr ah. Waxa weeyaan nin la yidhaahdo magaciisa ii sheegay Cabdixakiin Dhiidhiyo miyaa mise Moji Dhiidhiyo, horta waan ku garanayaa, iyo inaan la idhaahdo ina Beerdoon nini maxay dance bay kusoo gashaa baan malaynaya aaladda iyadna TikTok, iyo inan kaloo reer Boorama oo hebel maxay Feedho Geel la idhaahdo oo runtii jacayl waali uu ka dhexeeyey. Bal waxaan doonayaa bal muuqaaladaas inaan isul taagno. Jacaylka Soomaalida hadday karayaashu bataan, Soomaalidu waxay tidhahdaa maraqa khasaarooba. Ha soo maad garan. Waxaan gogon leeyahay, dabcan inankaas waa wiil dhalinyara, jacayl baa hayay. Halkan uu ka baxay, Garow tegey, Garow uu ku noolaa ku dhowaad 2 bilood. Inantaasina si fiican bay waqti u wada qaadanayeen. Waqtiga ay wada qaadanayeen xaaraan ha u badnaado, waa in iyo naag isku tegay oo aan isqabin oo xalaal aan isku ahayn. Koley meesha wax waa ka dhaceene, Ilaahay dembigaasi meel uu geeyaba dadkaasi. Waxaan leeyahay, war dembi waad gasheene, heedhe ilma adeerayaalka toobadkeena. Bal waxaan doonayaa haddaba ninkii Dhiidhiye oo isaguna laftiisa kusoo kala celiyey ina Beerdoon inaad ila daawataan. Bal ila daawada saxaabay, wiilka yara kalaan ku horeynayaa, ina Feedhogeel.
Video kastaan duubay noo. Ilaahay baa kuwa xawlay intaasoo ragaa ku nool Garowe oo saasoo kale asxaab yihiin ama family yihiin. Sababta ay loo soo dhexgeli waayo waa maxay? Isaguna soo dhexgalay isweydiiya, ma jacayl xaasid bay ka tahay mise wax badan oo rumaysan lahay weli adaarka fahamta? Anigu taas videogaas waxba maaha, laakiin shalay anaa gabadha soo dhigta walaashay ah. Waxaan rabay ina isagu uu kusoo baxo, uuna kusoo baxay, ma fahamtay? Inuu soo dhigto nolosha maxaa anigu markaa block saarnay, inay saartay block, waayo ku guuleystay dee. Waxay ku tiri block waa isa saarnay Samatar inay tiri.
Adigu anyway, wiilka yar jacayl baa haya. Jacaylka haya horta haddaan hal iyo laba iska dul taago, waxaan odhan karaa horta weligeed yaa lahayd ba qof jacayl ku dhici jiray, ceeb maaha. Oo ilma adeerayaal, adduunyada gebigeeduba jacayl bay ku dhisantahay oo dad jacayl lagu dhala weynu hawada ogsoontihiin, soo maydaan garan. Haddaba waxaa isweydiin mudan ninkii Dhiidhiyo, bal arrinka isaga maxaa dhex keenay? Isaga laftiisu waa hadlay, muuqaaladiisa waan idiin soo qaadi doonaa, laakiin wiilkan iyo inantaasi xidhiidh jacayl baa ka dhexeeyey. Marka koobaad khaladka idinkaa iskale, totalis runtaa fiicane, runta halkeedaa lagu tagay. Khaladka idinkaa iskale. Sababtaad khaladka u leediin waxaa tahay wixiinibaad waxaad ka dhigteen familiar, macruuf, ina daanweyne dadku wada og yihiin. War ilmaha adeerayaa, 200,000 oo jacayl baan hayo, qalbiga iyaga saas waxa ugu buuxay, waxa saa noo madoobay waa jacayl. War nooma haysaane. One day miyaad naga maqasheen jacayl baan haya? One day miyaad naga maqasheen qof baanu jecel lahay? One day miyaad aragteen qof dumar oo waanu idin leenahay waanu jecel lahay oo waatana waan idin hor keenaynaa? Waxaanu ognahay gabadhan aanu isjecel lahay in keliyaatu u jacayl naga dhexeeyo, keliya waxa naga dhexeeya uu jacayl yahay. Laakiin jacaylkan da calaf baa waso, aabihii iyadiiba uga adeegay wada jacayl calaf baa ka weyn. Waxaa laga yaabaa inantaasi haddaan maanta public ka dhigo oo dadku wada garan ogyihiin oon halkan keeno oo la idhaahdo waa ninkii inantii Wardi uu la sheekaysan jiray oo ay jacaylku kala dhexeeyeen, hadhow tole mustaqbalkeedii inaan lumiyo miyaanan qayb ku lahayn? Miyaan la odhanayn waa ninkii Wardi Aadan ahaa, waa gabadh uu la sheekaysan jiray oo waxeedu wayna daanweyne, dadku waa wada yaqaanaan?
War ilma adeerayaal, haddaad isjeceshihiin, jacaylkiina briefs ha idiin haado, sigarad ha idiin haado, waad noqon weydeen. Hadhow tulo dhibaatada baraha bulshada ka dhacda haddii aad kala tagtaan, annaga markhaati hanooga dhigin hadde. Soo maydaan garan. Inantana waan garanaynaa, 200,000 oo ninoo horaa soo maray, waynu ognahay, midba maalin bay noo keentaa. Dagee ina dhiidhiyana waxaan leenahay soo dhawow, maalinta tagtana waanu kusii sabootinaynaa. Ha soo maydaan garan. Bal waxaan doonayaa kale ninkii Dhiidhiyo oo arrinka kaa ka hadlaya inay isaguna daawanaya, ila daawada. Hee. Haye. Soo dhawow, soo carar, soo haabo. Adigu anyway, ninkiis Dhiidhiyo barxaduu iskeenay, wuxuu yidhi: "Niyow, inan tahay ina Beerdoon, markii horeba Ilaahay baa dunida iskale, waa jeclaa oo anigoo jecel baan ka guban jiray ninkaa yare ay la socoto. Haddana waxaan qiimeynayay iyada doonisteeda." War yaa ninku waa xiniya buur. War bal waxaan doonayaa hal video oo kaluu leeyahay inaynu wada daawanee, asaxaabe ila daawada. Waa kane, hal video oo kaluu leeyahay, bal soo qaba. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. War raallihaada.
Oo aan jeclaa maalinka uu barto xiriir kusoo bandhigtay, runtii aad baan uga xumaaday oo waad ogeedeen maxaan u sameynaya halkaa ugu soo qorin. Idinka wax kasta musalsal baad u haysataa, wax kasta musalsal baad u haysataa. Okay, intaas anoo u samreeyey oo weliba dartiis ya dartiis uga imi Puntland oo aan Nairobi u imaaday oo igu kalifaysay inaan kasoo fogaado xanuun ee ugu hayo agjoog la joogo, sababta aan anoo jeclahay, haddana anigoo jecel oo isaguna xanuun igu hayo aan ku kalifay, aan raalli ka ahaa imaanshuhu imaanayay, soo dhaweynayay.
Ninkan wuxuu yidhi xanuun baa yahay, isagoo la soo dhaweynayo hoostaasan holcya kulul ka dareemaya, haddana raalli aan kaga ahayna soo dhaweeyo inanta aan jecelay awgeed. Waryaadhaheen, waxaan jecel miyayna odhan karna mise ku kala kacsi mise hebelow ii qarxi? Yaa Ilaahayow, adduunyada adiga iska leh. Bal waxaan doonayaa hal video oo kale isagoo soo dhuyuudgareeyey inantii Aliina oo hadlaysa oo iyo isagoo waqti hore ay leedahay waan jecelay Dhidhiyo, dib buu soo update gareeyey. Bal ila daawada.
Wallaahi oo bilaahi ah, waan jeclaa Dhidhiyo, sax. Dad badan way iga dumay, dad badan wallahi waa wiilkaas way iga dumay.
Waan jecelay bay tiri Dhidhiye, walaalkay 100 qof wuu iga duwan yahay. Marka iyadu micnihii waxay leedahay waa qof walaalkayo, walaaltinimo darteed baan jecelahay.
Oo Aliina waxbay ku ogeyn oo weli aanan kan isula la hadlin. Iska dhaafo, waxay shalay cunay ugu dambeysay, wallahi inaan waxba cunin. Ma fahantay? Waayo block ay saartay waa weli aanan kala yaabsanay. Waxaan la yaabsanay anaa markii uu ku talagalay aan ku ogaaday inuu Dhidhiya yahay. Imika haddaan idhahdo WhatsAppka ku idhahdo waxaa prank oo kugu sameynaya, ma aaminayso ilaa aan meel aan usoo fadhiisto idhahdo qofka iyo qofkaasa anana rabin inaan dhexdeena.
War in maadeerayaalow, ninkan ilaa shalay toole 2 cisho waxa muu cunin. Aliina, Ilaahay dad ka cabsato, inanka usoo jawaab. Adigina inaad argacali waxaan ku leeyahay wax iska cun, gaajo ha isku diline, gaajo ha isku dilin. War wax iska cun, Ilaahay wax ku siiye. War addoon baa sati ma jecli muuqaalkeena ku dheeraado. Jacaylku waa balaayo, qofku jacayl ku dhaco feedh uu ka tumaa, uu hurdiyaa, saasuu ula dhacaa feedh. Soo maydaan garan. Anyway, anigu xaaladda waa ku dabaqay. Alina waxaan leeyahay ragga hadba kilan bay la boodaa. Anigu laba iyo saddex iyo afar hore waa ogaa, iminkana Dhiidhiyaa soo dhawaaday. Dhiidhiyana maalin dhawa sii sabootin doonaa ilaa anigu aan position ka soo galo. Soo maydaan garan. Waa aad baan mahadsantii. Ma jecel muuqaalkeena ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka ku kulano iyo walaalka wardaadon ilaa halkaa mar haddaa soo gaadhan kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like garay oo share garay oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina ee isku dayana xagga hoose aan ugu reebtan. Waxaan leeyahay asxaabtada qaaligay, saasoo mo gabadhayda ay barteen, aad baa idin jeclahay. Bye bye.